Faransiisku wuxuu ku mahmaahaa: "Tant qu'il y a la vie, on dit que toujours il y a l'espoir." Marka reer Djibouti, il faut pas désespérer. Ilaahay ba horta inaan ku faraxnaa naga dhigay qabiilo kala duduban. Ilaahay waa inaan ku faraxnaa dal quraata nagu dhaliyey. Ilaahay waa inaan u mahadinaa dad maaragtay dhalyar badankooga maanta xaqa fahmay oo ka dheeraaday xumaanta, oo ka dheeraanaya qabyaaladda, oo ka dheeraanaya beenta badan, oo dalkeennu iyo ummaddeennu siduu u eegyahan arkayno. Ummadda dhalyarta ka kuwaa naga dhigay ee xumaanta ka dheeraanaya, Ilaahay inaan u mahadino weeyaan reer Jabuuti. Waxa weeyaan markaa reer Jabuuti, il faut jamais désespérer. Alhamdulillah, on a un pays. Alhamdulillah, on a tout. Alhamdulillah, on merci Allah que nous tous on est nés à Djibouti. Laakiin waxaa maanta reer Jabuuti no hor jooga waa dictateur mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa. Maalin walba meesha ugu fiicanba qabiilkiisa isku noomeynayaan siduu dalku noqday dhul ay iyagu leeyihiin. Waxay iloobeen Jabuuti inay dad badan, hadday rag yihiinba hadday dumar yihiinba, wax u soo barteen, waddankoogana diyaar u yihiin inay jiiqeeyaan. Siduu isagu immortel u yahay amba isagu yahay maaragtay quelqu'un qui est maaragtay plus intelligent que les autres ayuu dalkayga baabi'iyey. Maanta waan arkaynaa ummadayda sida u egyihiin reer Jabuuti. Maanta waan arkaynaa dalkeennu xagguu taagan yahay, xagguu taagnaan lahaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu iloobay reer Jabuuti inay yihiin dad généreux iyo farxad badan oo samir badan buu iloobay. Wuxuu noo haystaa doqon, doqon buu noo haystaa iyo doqon buu noo haystaa. Maya, ana waxaan kuu sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelow, personnellement adiga reerkaa iyo qabiilkaagaba uu meesha wada qabsaday oo sixième mandat xishoonayn isku soo diyaarinaya. Marna waa noo dhaaranaysaa, marna waxaa leedahay in da'adii imaysiin, marna waxaa leedahay dhalinyartan u jooga. 5 sanoo walbaba beena oo misère baa annaga naloo imanaysaa, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin reer Jabuuti maanta way ku fahmeen, Ismaaciil Cumar Geellow. Beentaadii bay fahmeen, tuugnimadaadii bay fahmeen, doqonnimadaadii bay fahmeen, inaad dalkan aad dan u hayn oo reer Jabuutina dan u hayn, adig iyo reerkaaga iyo qabiilkaagu inaa waddankaa inaa baabiisin aad rabtin. Laakiin waanu fahmnay, cinquième mandat bas kusoo diyaarisay. Dhalinyartii diasporagina maanta horta dhalinyarta Belgique joogta aad baan nii salaamayaa. Ilaahay caafimaadkaa nii ziyaadiyo. Caafimaadka kadibna Ilaahay ani fahamsiiyo c'est quoi l'humanité. Après l'humanité na walaala Ilaahay na fahamsiiyo qu'est-ce qu'on a pour notre pays et pour nous-mêmes. On a tout. Insha Allah Ilaahay na gaarsiiyo. Waa nii ducaynaya dhalinyarta Belgique joogta, dhalinyarta Canada joogta, diasporaga Maraykanka jooga, meel walbaa joogtiin. Waa inaan is haysanaa dictateurka inuu sixième mandat insha Allah hadduu Ilahay idhahdo inuu ku soo noqon. Ummadda reer Jabuuti inaan fahamsiinaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan fahamsiinaynaa oo maantana aan leenahay, Ismaaciil Cumar Geelle, mid maskax aqligaa geli, reer Jabuuti Carab kama naqna oo dictaatoradoodii lafa ka dhigtay. Reer Jabuuti Sri Lanka kama naqna oo ord diyaarad ku fuushiiyey shandada isagoo lacaga la baxsanaya Sri Lanka. Bangaladesh waan arkaynay naagtiina caymadaysay Hindiya ku carartay, Ingiriiska markii dambena laga soo laaday. Dictaatorada kuwaabaa u dambeeyey way cuneen. Reer Jabuuti kuwaa kama naqno, laakiin reer Jabuuti way ku eegeen, way kuu samreen. Bal iska daa bay idhahdeen, goormuu waa ka kolba dhaaranayee, kolbana dhalinyar baan u joogaa buu leeyahay, kolna wax baan hagaajinayaa buu leeyahay. Bal daaya bay idhahdeen. Reer Jabuuti way ku eegeen ilaa waxaad timiday inaad dadkaygii been ka sheegtid, piloodadayadii toilette ku xidhatid. Waan kaa aamusnay, Ismaaciil Cumar Geelow. Waxaa keentay ilaa ministeradii maaragtay Cabdikariim Aadan Sheer Oo runta kuu sheega weliba anigu Cabdikariim Aadan weliba RBB buu ahaa, laakiin runtu isagu sheegi jiray, oran jiray: "War dalka waxa uu jiraa sidana waa la samayn karaa." Intaabaad ku qaniinto, isagana gabood baa geyso. Waxaa ku masabadday wax buu xadaa Zakariya, mise wax buu xadaa? Gabood muxuu u tegi waayey? Directeurka maaragtay Abubakar maxay la dhahda ee boorka jooga, imise kun wax buu xadaa, muxuu u tegi waayey? Gabood u tegi waayey. Kan garde républicainka haysta wax buu xadaa, muxuu u tegi weeyey? Ministerkii intérieurka ahaa, maxay Adowaa la oran jiray ee intérieurka mamaasanka ahaa, markuu waddanka xaday, maxaad Gabood u geen weysday? Kuwaagu tuugiinte ee maaragtay markay waxadaan qabiilkaagu iyagu Gabood ma tegaan, xadhigna ma qabto. Laakiin Cabdikariim Aadan Sheer runtii unbuu sheego, qaba qabatoona Gabood baa geysay. Tomi inataaduu qabaa Jabuuti drooga waddankuu soo geliyaa, wuuna ka qaadaa, dhulkaa kale u tabiyaa. Gabood muxuu u tegi waayey Tomi? Adigu dealerka weyn ee geesta Afrika tahay, hubabkao dhan baa iibisaa, Yeman geesiya, Somaliland geesiya, Soomaaliya geesiya, Etoobiya geesiya. Ninka dealerka ugu weyn ee Jabuuti waa adi ee geesta Africa, Ismaaciil Cumar Geelow. Maxaa Gabood u tegi weyda adigu, mudane Ismaaciil Cumar Geelow? Reer Jabuuti doqmo maaha, laakiin way ku eegayaan. Laakiin waxaan hubaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhahdo nafta i gaadhsiiyo, hadalkaa aadi u turi inuu ku qaban doono. Maxaa tidhi? Ninka qabiil istimcaalaa tiri, khad cas baana dhex maraya, wixii ku dhaca waa isaga isgeystay, waata adig kuu soo socota. Waan hubaa, insha Allah waan arki doonaa. Roob baa da'ayey. Hadduu Ilaahay idhahdo, mudane Geelow, waxaan arki doonaa waxaad adigu aad sheegtay in adigu kugu soo noqon doono. Waayo taswiirta markaad aragtid meel walba waddanka waa adiga iyo tolka iyo maanta carruurtaadii iyo wixii carruurtaada qabay. Dee reer Jabuuti kuwaa mee dooran dee, xitaa hadday doorasho noqoto aday keligaa ku doorteen. Walaa Khadraxaydna may doonin, may dooran reer Jabuuti Khadraxayd, maamada lama dooran, keligaa baa lagu doortay, mudane Ismaaciil Cumar Geelow. Laakiin dadka hadloo dhan Gabood baad geysaa, dadka runta sheegoo dhan Gabood baad geysaa. Laakiin tuugga ugu weyn iyo beenaalaha ugu weyn, kolba dhaaranaya, kolba dhalinyar baan u joogaa, kolba haddan wax hagaajinaya ee been sheegaya, kolba sancon biirsanaya, waa adiga ee waddankeena nagu dul burburay. Reer Jabuuti way kuu samreen, mudane Ismaaciil Cumar Geelow. Laakiin reer Jabuuti waxaan kuu sheegayaa maanta inay kaci doonaan, waayo kama noqno de Carab, kama noqno Bangaladesh iyo kama noqno Sri Lanka. Askarta reer Jabuutina way ku samreen, way ku aamuseen, way ku eegeen. Laakiin maanta rag badan askarta reer Jabuuti way soo kacayaan saan u arkayo, taasna way ku dhammaatay. Waa lagu samray, mudane Ismaaciil Cumar Geelow. Beentaadii baa sacab loo tumayaa, tuugnimadaadi baa sacab loo tumayaa, miisaaqkaagii iyo maarata dadka waddankii dadkii baabaysaa sacabka loo tumayaa. Waa lagaa daaliyay ina Cumarow. Reer Jabuuti haddaa aniga nii soo noqdo, waa inaan tusnaa haddeed samarka iyagu intan buu gaadhay. Dalkaygu xagguu joogaan arkaynaa, dhaqaalahayga xagguu tagaan arkaynaa, politicma xaggaan gaarnaan arkaynaa. Reer Jabuuti sare kaca, walaalayaal. Waxbaa silaq silaqle waan soo arkayaa, laakiin reer Jabuuti sidan aan iska bedelo, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo. Sixième mandat oo 5 sano misère. Anu maxaa la yidhi berigii cinquième mandat kusoo noqonay? War waxba nima biirinayo, waxbana ma bedelayayna. Cumar 20 ans buu bedeli waayey, 25 ans waxba kuma bedelayo. Laakiin maanta wuxuu doonayaa 30 ans. 30 ans waa wax lagu bedelaa reer Jabuuti. Haddaa wax la bedelo 2 ans, 3 ans ma dhaamo, ma dhaafo, waa la bedelaa adduunka. Dee reer Jabuuti waxaanaan ka baxno, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan haddeena aan stiigsanno. Dadkayagii bilaa dhakhtarray ku dhimanayaan, dadkaygii koraa la'aan baa haysa, dadkaygii biyo la'aan baa haysa, dadkaygii wadda la'aan baa haysa, dadkayga habeenkii kaneeca la seexdaan, dharartan daqsi baa iyo la looliyeen. Baabul Mandaan baa deganay, bal maxaa naga maqan? Waxa naga maqan ma jiro, laakiin maxaa naga maqan? Inaan midowno.
Haddeed waan fahamnay qabyaaladdu xaggeenna geysay. Kii qabyaalad isticmaalayay iyo kii reereer isticmaalayay, Jabuuti xaggee dhigta eega. Xaafad xaafad inay jaambad jaambad bariis iyo baasto iyo maxaa lasbaryo iyo shaaya lasbarya noqotay. Qabyaaladdu waa taas. Annagoo Baabil Madaa degan dee nin kasta taa uu ka soo bax. Maanta qurbaan wada joognaa. Dukaanka waan keenayaaye, xabad faantaa ii soo diriyo, 10 shaaha iga soo qaadiyo, sukar iga soo qaadiyo, daqiiqda maanta qoosh baan sameynayaa, laxoox baan berri carruurta sameynayaa. Dukaanka wuu diiday hooyiyo, lacagtii horaa ligu leeyihiiyo iyo maxay lama bixin iyo koraanka goormee ligu gala albaabka xidhayo iyo maanta ka furinaya deedeedii iyo maxayd iyo waan ka baxno. Reer Jabuuti meeshii fahmi bay noqotay. Wixii qabsaday edeedeedii waa iyaga, booliiskii waa iyaga, militaarkii waa iyaga, maxaykii kale waa iyaga, directeurkii kale waa meesha waa iyaga. Reer Jabuuti dalka waxaanan ka saarno. De cinquième mandat da waxaad sugin laaka baadiyaa lagaa keeno, waa Faransiis kugu dul baranaya haddaad ku haysto. Kuwii kaleba waa kuwan kugu dul baran kari waaye, kanna waa sugi intuu kugu dul baranayo ku maamulo. Inta baadiyaa laga keeno la korinayo, kudiiswaar lagu darayo, IOB soo kala barana, korona lagu dul siinaya sugina. Reer Jabuuti, war qabyaaladda ka baxa. 100 mamaasanaa gaajoonaya oo ordaya oo Jabuuti dhexdiisa ooyaya, kuwaasna waa walaalihiinu, way gaajoonayaan. Marka reer Jabuuti maanta annagu dhiig bilaadan uma soconno, annagoo qofna ma raadinayno. Reer Jabuuti annagoo iyaga ma rabno, laakiin xaqeennaan raadsanaynaa, dalkeennaan badbaadinaynaa. Ceeb maaha dee, waa muqadis, taas waa loo baahan yahay. War nima rabno, laakiin dalkeennaan badbaadinaynaa. Annagu dhiigiinina ma rabno, minanna ma rabno, laakiin dalkeennaan badbaadinaynaa. Siaa dalka u leedahay Toronto baad ku socotaaye, waxban uma hayside. War maanta annaga dalkan bedelayna oo carruurteedana bedelayna oo waddankeenna bedelayna. Ceeb maaha dee reer Jabuuti, xaqiinaan u kacaynaa, ceeb maaha. Bedilaad baan rabnaana, vous avez le choix. Reer Jabuuti xaq baa u leediin iska bedishin waxaad maarata doonayn. Ilaahayna wuxuu yidhi dadka u kaca xaqooga anigu waan garab joogsadaa. Rab alcaalamiin 150 goor buu qur-aankiisa ku sheegay, nebigaa noo sheegay sala Allahu alayh wasalam, ummad xaq u kacaysa, dulmi ka kacaysa, isqabsanaysa, wuxuu yidhi Ilahay waan garab joogaa. Ka ku dhintana waa shahiid, waa helo janno, waayo xaq baa qalbigiisa ku jira. Kuma jiro hebel baan dil, laakiin xaqayga danteedaan u kici. War sidan ma karayo, war xadhig ma karayo, war haddaan hadlo war lagu xidhi ma karayo, yaa war shaqo la'aan ma karayo, war ubadkayga albaabkii hor fadhiya ma karayo, war kooraanta intaa bixi ma karayo, war nolosha way igu qaalidooday ma karanayo, war kiro ma karayo, war waddo ma haysto, war dhakhtar ma haysto, cadaalad ma haysto. Haddaan meel eega waa lii soo dhacaya, waa lii eryanayaa, haddaan hadla waa lii xidhayaa. Ee taa baan u kacayaa maanta. Ilaahayo garab joogsa haddaad tidhaahdid xurriyad baan u kacayaaye, Ilaahay ku garab joogso. Reer Jabuuti intaanu u kacno insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waan isoo wada salaamayaa walaalayaal. Maanta taariikhduna waxa weeyaan on est le 28 mai 2025. Waan nii duceynaya walaalayaal in dhalinyarta Belgique joogtana aad baan hambalyo nii soo darayaa. Dhalinyarta ma Canada joogta, Maraykanka joogta, inta iyaguna dadaalaysa, waan dadaalaynaa annagu intaan karno. Waxa weeyaan saan video horena ku sheegay weeyaan shalay toole, aniga wallaahi waxaan maqlaa telefoonno: war Saalax, reer Jabuuti ka quuso. Anu kama quusano reer Jabuuti, waayo mee dhiman dee. Reer Jabuuti way nool yihiin. Il y a d'espoir, il y aura des changements. Waxaan aaminsanahay reer Jabuuti way dul qaateen, haddeed inay dul qaadeen wax bedelayaan, oona wana bedelno doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa reer Jabuuti aan noqonno dad xaq u kacayo, vengeance nu kicin, qofna na raadanayn, laakiin dhibaato intaa le ka badan ma qaadan karayo 5 ans, parce que vous êtes pas des esclaves, vous vivez waddankiina ku nooshiin. Calankiina ku hoos nooshiin. Way joogsanii gabadh oyda oo tiraahda ilmaha ii daweeya. Way joogsanii gabadh oyda oo tiraahda dhulkayga baa laga qaatay. Way joogsanii gabadh meel ku noqnoqonaysa. Way joogsanii dad reer Jabuuti rag la dhibo meel ku noqnoqonaya. Way joogsanii reer Jabuuti waxooga loo qaado, waxooga la siin. Waxaasoo dhan way joogsanii, xaqaq baa soo baxay. Way joogsanii maaragtay Shaambadaha la qaadanaya, xaafadaha lala tegayo iyo hebel maanta ma joogo iyo berritoole iyo maaragtay meeting ba ku maqan yihiin iyo maxayba ku maqan yihiin, way joogsani. Waddanku sidii bini'aadanku u shaqayn. Marka waxaan fahamsiinaynaa marka RBB-dana reer Jabuuti aan tusno reer Jabuuti inaan anagu ka yarin Carab, inaan anagu ka yareen Sri Lanka, inaan anagu ka yareen Bangladeshna, aan waddankeena reer Jabuuti baan la dhahda bedeli karayno. Faransiiskoo rasaas aabbayaasha la dhacaya dadkeennii hore ayay reer Jabuuti dhagax ku eryadeen, oo rasaas baa lala dhacayay, ayay ku eryadeen dhagax. Maanta kuwa kama naqnin, maanta annagay noo dhinteen, annagay qabri nagu jiraan, laakiin mid kale noo yimid, gumaysi buu noola yimid isagii weliba isagoo keligaa yimaada la garay, laakiin wuxuu soo qaatay reerkiisii, in adeerkiisii, kii inaatiisa qabay, kii inata kala qabay, kan kala qabay, kan adeer uu yahay, ku kale. On en est marre de ça. C'est pas maaragtay, ça c'est pas un gouvernement, ça c'est une famille de mafia. Marka reer Jabuuti, khayr baan nii rajeynayaa, hambalyaan nii soo dirayaa. Maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, trop c'est trop, ça suffit. Ma dhimashaa doonaysaa? Na dil, laakiin maalintaana gacan kugu dhigno wixii waa sidaa tiriya, wixii aad keentay waa muqadas baa tiri, somaa kii qabiil iyo wax keenay. Dee maanta adaa keenay, maanta muqadaskii waa kaasi qabso, mise haddii kale isaga teg maanta dalkan. Reer Jabuuti, xaqiina u kaca, walaalihiin gabaad ku jirana ka soo sii daaya, iniga maanta nii xidhan yihiin. Waa ni salaamayaa, khayr baa nii rajeynayaa, hambalyaa nii soo diraya dhalinyarta Belgique joogta iyo dhalinyarta Canada joogta iyo Maraykan joogana, saddex goor baan ku celinayaa. Khayr baa nii rajeynayaa. Vive de la République de Djibouti, vive, vive le deuxième République, insha Allah waan sameynaynaa. Markaa reer Djibouti sare kaca, sixième mandat ka ogolina, wuuna eegayaa, ha ka ogolanina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.